Wasaaradda Qowmiyadda Bulshooyinka iyo Wakaaladda Maaraynta Xaaladda Degdegga ee Qaranka waxay si wada jira uga shaqeeyaan inay abuuraan fiidiyowadan taxanaha ah. Sidaa darteed, bulshooyinkayagu waa inay ogaadaan waxa la samaynayo si loogu diyaargaroobo masiibooyinka kala duwan iyo xaaladda degdegga ah iyo sida looga jawaabo markay dhacaan. Xaaladaha degdegga ah ayaa dhici kara wakhti walba, meel walba. Tani waxaa ka mid ah dhulgariir, daadad, dabaylo, sunaami, dabka iyo fulkaanada. Markay dhacaan xaaladahan degdegga ah, adeegyada xaaladaha degdegga iyo difaaca rayidka ayaa ku mashquuli doona caawinta dadka aad ugu baahan iyaga. Sidaa darteed, waa muhiim inaad leedahay qorshe aad naftaada iyo qoyskaaga ku daryeesho. Fiidiyowgan wuxuu sharaxayaa waxa la sameeyo dhulgariirka. Aotearoa New Zealand waxay halis ugu jirtaa dhulgariir kaasoo xoogganaan kara oo waxyeelayn kara. Dhulgariirka waxaa ku xigi kara dhulgariir yar kaasoo socon kara ilaa muddo. Ma saadaalin kartid marka uu dhulgariirku dhici doono, laakiin waxaad ilaalin kartaa naftaada iyo qoyskaaga. Ka hor dhulgariirka, yaraynta saamaynta suurtagalka gurigaaga adiga oo adkaynaya ama giijinaya waxyaabaha soo dhici kara. Inta lagu jiro dhulgariirka, dhulka taabo, hoosta ka gal oo qabso meel walba oo aad joogto. Tani waxay la micno tahay inaad hoos u dejiso gacmahaaga iyo jilbahaaga. Dabool madaxaaga iyo qoortaada haddii aad ku hoos jirto hoy iyo haddii kaleba, oo sug ilaa uu ka joogsado gariirku. Waynu fadhiisannaa, isqarinnaa oo aynu qabsannaa, sababtoo ah waxay kaa joojinaysaa inay kugu soo dhacdo. Waxaad u noqonaysaa bartilmaameed yar waxyaabaha duulaya ama soo dhacaya, waxayna ilaalinaysaa madaxaaga, qoortaada iyo xubnaha muhiimka. Ka fogow albaabada maadaama aysan ka xoog badnayn qayb walba oo kale oo ka mida guriga, iyo albaabada isgaraaca oo keeni kara dhaawacyo badan. Dibadda ha u ordin maadaama aad halis u gelayso inay waxyaabo kugu soo dhacaan sida bulukeeti ama galaas. Haddii aad qabto naafanimo dhanka socodkaa, ku fadhiiso kursi, sariir ama hoos u fadhiiso intii aad awooddo, oo daboolo madaxaaga iyo qoortaada ama hoos u deji intii aad awoodi karto. Haddii aad isticmaasho kursi curyaanka ama usha lagu socdo, isqari oo xejiso. Haddii dhulgariirku uu ka bato daqiiqada ama uu ka xoog badan yahay in loo adkaysto, soo qaado boorsadaada dhabarka oo tag meel sare ama ka fogow badda sida ugu dhaqsaha badan. Waxaad khatar ugu jiri kartaa sunaami. Dhulgariirka kadib, dibadda ha u ordin. Ma ahan inaad ka baxdo dhismaha isla markiiba ilaa ay ka jirto xaalad cabsile mooye ama aad ku jirto soonaha samata bixinta sunaamiga. Xir biyaha, demi korontada iyo gaaska haddii lagugu amro. Haddii aad uriso gaas ama maqasho qarax ama codka gaaska, fur dariishadda ama daaqadda. Sida ugu dhaqsaha badan, qof walba ha u soo baxo oo xir gaaska haddii aad awooddo. Haddii aad aragto dhimbiilo, fiilooyin dilaacsan ama caddayn ah in nidaamka korontada ay waxyeella soo gaartay, ka dami korontada sanduuqa fiyuuska weyn haddii ay ammaan tahay in sidaa la sameeyo. Xidho dharka difaaca ee daboolaya gacmahaaga iyo lugahaaga oo xidho kaba adag si naftaada uga ilaaliso dhaawaca kaa soo gaari kara waxyaabaha jaban ee dhulka ku daadsan. Isticmaal baraha bulshada ama fariimaha qoraalka ah halkii aad ka wici lahayd. Sidaa darteed, khadadka taleefannada waxaa loogu talagalay wicitaannada degdegga ah. Ilaali xayawaannada rabaayadda ah si aad uga ilaaliso khatarta iyo sidoo kale ilaalinta dadka kale. Dhulgariirka wuxuu keeni karaa dhulgo, marka waa inaad taqaanno calaamadaha digniinta ee dhulgo'a si aad degdeg uga falcelin karto haddii aad aragto. Iska jir simbiriirixashada, dhagaxaanta soo dhacaya iyo u dhicidda xagga hoose, albaabada isku xirma iyo fareemada daaqadda iyo meelaha bannaan halkaasoo fareemka si fiican u leekayn. Sidoo kale iska ilaali qalabyada dibadda yaalla sida jaranjarooyinka, sagxadaha iyo barandooyinka. Ka guurista ama ku tiirsashada intiisa kale, dilaacyada cusub ama dhulka oo soo fuura, waddada, jidka lugta, derbiyada soo haray iyo sagxadaha kale adag, iyo geedaha janjeedha, derbiyada ama gidaarada soo dumi raba. Haddii ay jirto dhulgo ama aad u malaynayso inuu dhici karo, qaado boorsadaada dhabarka oo degdeg uga bax waddadaas oo ka carar dhismahaas aad ku jirto. Xaaladaha degdegga ah kadib, dhegayso talada difaaca rayidka iyo adeegyada xaaladaha degdegga ah oo waxba ha samaynin. Taasi waxay khatar gelinaysaa badqabkaaga.
ama waxay waxyeello badan u geysanaysaa gurigaaga. Xasuusnow inaad fiiriso deriskaaga oo caawi kuwa kale haddii aad awooddo, gaar ahaan dadka laga yaabo inay u baahan yihiin taageero dheeraad ah. Hubi inaad si joogtaa dib ugu qiimayso caymiskaaga. Inaad leedahay caymis daboolaya gurigaaga iyo waxa dhex yaalla waa muhiim si uu kaaga caawiyo inaad ku noqoto noloshaada caadiga ah haddii waxyeello ku gaadhsiiso masiibadu. Haddii aadan lahayn caymis, tani waxay qaadan doontaa muddo dheer. Waxaad mari doontaan dhib badan adiga iyo qoyskaagu. Haddii hantidaadii ay waxyeellowday, la xidhiir shirkadda caymiskaaga sida ugu dhaqsaha badan. Haddii aad kiroole ahayd, la xidhiir mulkiilaha gurigaaga iyo shirkadda caymisee alaabta gurigaaga. Wixii macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan diyaargarowga iyo ka jawaabidda xaaladda degdegga ah, booqo www.getready.govt.nz. Xasuusnow, haddii aad u baahan tahay inaad kala xidhiirto adeegyada dawladda xaaladaha degdegga ah oo aad u baahan tahay caawimo dhanka luuqadda ah, waxaad codsan kartaa tarjumaan.